Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii horbanin ka barateen barnaamijka maantana ay siin jeediyo anigoo iyo Mukuy internet siin ka jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka unu geegsiin hayn iyo may ka saabsan yahay dad Soomaali Bantu ayan iyo ka dhibaataysanyan magaalada Boosaaso, maamulka Puntland. Dadkaas iyo meeli ayaga deganaayeen oo xiro barakac ahayti iyo laka barakici, hadda meel iyo gobodaayan iyo on lahayn oo dhibaato fara badan magaalada Boosaaso hadda ka haysata. Marka barnaamijkaynana geega dadkaas Soomaali Bantuda ayan oo magaalada Boosaaso ka dhibaataysanyan iyo kasaqaadaan. Dadweyne, kusoo dhawaada. Dadkan Soomaali Bantuda ayna magaalada Boosaaso ka dhibaataysanyan oo huy iyo meel hadda ka haysadayna, meel iyo deganayn laka barakiciy iyo ma inaska jirana intay qabiil oo Soomaali Bantu ku koobanta oo wadanka Soomaali degayan iyo inaska jiran. Marka horena may ka shalkooyana markii dagaalada sokeeye wadanka Soomaaliya ka dhiyan iyo koonfurta sokorooren oo Puntland nabadgelyo ahaan iyosan weydiisadeen. Kuwa kalena may ka kooyana Qalaafe, kuwa kalena 2015 iyo dalka Yemen sokorooren markii dagaalada meeli ka bilaabadeen. Dadka Soomaali Bantuda oo magaalada Boosaaso hadda ka dhibaataysanyan saas iyo iska jiran oo hadda dhibaato weyn ayaga fuud saartay oo meeli 20 sano iyo ka badan iyo ku noolayeen iyo hadda laka kiciyay oo miirasna ahayti xiro barakac oo magaashana la dhaxaw Boqolka Bush iyo hadda meelaas laka barakiciyay dadkan Soomaali Bantuda ayan. Markii dad dhehen dhulkaas ina iyo layan, dadkii oo saas dhehen iyo dhulsho dadka laka sii gadeen, dadkii dhulka laka gadi iyo Soomaali Bantuda ma in sheegna dhulkaas ina iyo in isku guuran oo dhulsho iyo dhisidan raban. Dadkii Soomaali Bantuda ahaayna saas iyo barakac ka nagadeen oo hadda meel iyo gobadaayan iyo injirayna oo alaabtiyo hamiin iyo maalin madag iyo insaaranta meel alla meeli ina ayaga dhisidan iyo iska deeyangna meeli laku buriyooy. Dadkaas dhibaatadiyoona iyo ay hadda ninka sheekeeye qareen Cabdiwahaab Sheekh Ismaaciil, waa qareen Soomaali Bantu ayaw oo dadka masaakiinta ana dhagaagow. Marka dadweyne isla dhegeysaneen qareenka asagoo ka hadlooy dadka Soomaali Bantuda magaalada Boosaaso dhibaatadii ayaga ku qaban.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sidaad wada aragtaan sawiradan hortiina ka muuqdo waa aniga oo ka warbixinayo dhibaatooyinka dadkeenna ku haysto haddii aan nahay Soomaali Bantu ama Jareer Weyne gudaha dalka Soomaaliya. Dhibaatooyinkaas oo ay ka mid tahay xasilooni la'aan xagga hoyga naga haysato. Sidaad wada arkaysaan bogcadahaas dad baa ku noolaa muddo 20 sano iyo dheeraad. Buushash iyo jaqafyo iyo baco iyo jawaano laysku toltolay ayay dadkeena ku nool yihiin, oy ku hoydaan. Dabeyshay u nugul yihiin, dhaxantay u nugul yihiin, dabkay u nugul yihiin, qoraxday u nugul yihiin. Iyadoo ay sii dheertahay duruufihii uu dalka ku sugnaa iyo daryeel la'aantii, hadday tahay mid guud iyo mid gaar ahaaneedbo, dayacaas ayay dadkeena ku nool yihiin. Maalin walba waxaa laga raraa buqcad, meesha qashinka lagu shubay xaaqaan, way ka dhistaan buush, waa laga daba yimaadaa, haddana waa la iibsadaa dhulkii, haddana meeshii kaloo qashinka lagu shubayay sii degaan, way iska xaaqayaan. Haddii aad aragtiin sawiradaas, weliba kuwooda aadka u foosho xun waan ka soo tagay, ma soo qaadin, maadaama waxyaabaha marka loo qareemayo dadka sawirada foosha xun inaan adeegsado aan diidayo, maadaama uu qareema aan ahay aniga. Waxaan rabaa marka dadkeenna u dhashay Soomaali Bantu ee ku kala nool dunida daafaheeda in dadkaas ay usoo sameeyaan gurmad. Ilaa iyo hadda waxaa la barakiciyey dad aan ka yareen 207 qoys ayaa waxaa la barakiciyey bishii 10aad iyo bishii 11aad iyo bishaan 12aad. Salaada maqrib markaan ka baxay ayay islaan isoo wacday oo caawa ah. Kadib waan aaday, mise gurigeedii dhulku yaalaa, carruurtii alwaaxda dushooday saaranta, Haddii aad sawiradaas arki lahaydeen, aad baad u qaracmi lahaydeen. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad tihiin qurba joogta beelaha Jareerweyne ama Soomaali Bantu, nooc kastoo ay ka noqdaanbo, anoon kala reerreebaynin beesha, walaalihiin dayacaasay ku sugan yihiin. Haddii aan u qareennay annaga, wax badani looma qaban karo. Waxa la siiyaa waa waxay habeenno ku dhaxaan ama ay ku quutaan. Dadkaas ma haystaan bustayaal ay ka hogadaan dhaxanta. Qofka dhaxantaa ka dhacaysa maanta Boosaaso jooga ayaa garan karo qabowga iyo dhibaatada ay leedahay. Ilmahaas caawa gurigoodii la burburiyey ee alwaax dushooda saaran ee waxayan ka hogadaan aysan jirin, haddii aan sawir ka soo qaadi lahaa caawa waad qaracmi lahaydeen. Wax kaloona u awoodi male. Aniga lacag $30 ah ayaan siiyey reerkaas oo ka aniga Cabdiwahaab ahaan aan ugu deeqay, bal inay wax un ka tarto, si haddii ay meel kale ugu guurayaan ay bal ugu noqoto masaamiir iyo xergihii ay wax ku xirxiran lahaayeen, si ay guriga ugu dhisto islaantaas ilmaheeda. Aabba lama socdo ilmahaas, waxay ka soo qaxeen dagaaladii Yemen muddadii haddeer 2015kii dadkii yimid waaye. Aabbahood lama socdo, hooyadii ayaa wadato oo weliba waayeel ah. Ilmaha siday ii sheegtay gabdhaheedaa dhalay. Alxamdulilaah. Marka dhibaatooyin aad u badan, aad u badan, aad u badan, aad u badan baan dareemaynaa, siiba baryahan dambe. Dadkii dhulka lahaa dhulkoodii way iibsanayaan, iyaga laftooda daruuf baa hayso, wax kaloo haystaanay ku badbaadinayaan naftooda male, dhulkoodaas ayay iibsanayaan. Haddii dhulkay iibsadaan, qofkii iibsaday wuxuu leeyahay dhulkayga waa dhisanayaa, halayga kaco. Haddee lihi libaax bay kicisay, lihi libaax bay kicisay. Walaalayaalow, dadkeennii ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado. Qurbajoog beelaha Jareerweyne, Soomaali Bantu, u gurmada dadkiina. Anigu magacayga waa Cabdiwahaab Sheekh Ismaaciil Cali Buunle. Waxaan ahay qareen ka mid ah qareennada u dooda dadka dhibaataysan ee xaaladahan oo kale ku jiro ee u baahan caawimaadda. Dadka aan ugu qareemayno dadka oo aan u soo gudbinayno xogtoodaad ka mid tihiin. Warkaan yaalan dhayalsanin. Walaalaha ku kala nool dunida daafaheeda ee Soomaali Bantu ama Jareerweyne, gurmad ballaaran baa ladinkaga baahan yahay. Dadkaas hadda aan idiin sheegay qaybtood waxay degeen meel xabaal ahoo la xaaqay oo ciiddii meesha carruurta yaryarka lagu aasi jiray markay naga dhimato ayaa intii saas loo xaaqay baldoos la geliyaa, la sisimeeyaa, laga kareeyey dadkeennii. Qoyskii 200,000 baa laga qaadaa. Xabaasha dusheedii musqulaa laga qoday. Maraan saaka kormeer ku tegay kaamka hoose ee loo yaqaano Tawakal, waad qaracmaysaa. Meel biyaha badda markay saa u soo baxaan ay soo geli jireen oo biyihii ay ka duxaayaan dusheeda, dad baa saaki dhisanayay oo qodqodanayay. Meel kalooy degaan male. Dadkii lahaabaa yidhi halkaa haddii ay idiin anfacaysa dega. Dhulkaas biyihii siinkoodii haddii aad seexatana gogoshaaba kaa qoyayso. Xaaladahaas ayaan aad aaga qaracmay maanta. Duruufahaas ayay dadkeenna ku jiraan. Shalay iyo maantadan aan idinla hadlayo, god qashinka lagu shubi jiray ayaa intii qashinkii oo dhan lagu aasay, ciidkii kale oo madoobeed lagu soo xaaqay oo lagu duugay ayaa leeyahay dadkeenna halkaas waa kiro. Waxaan dhul leenahay, waxaan dheef leenahay, dadkeennii duruufahaasay ku jiraan. Bal macno intaad keentaan qurbajoogay, dadkan sidii bal dib loogu celin lahaa. In badanoo doonaysa inay dib u noqoto ayaa jirto, meelo lagu noqon karaa jirto oo dalkeennii ah, nololna ay ka jirto. Bal calal caqal aan iska kaashanno inaan dadkaas ku caawinno sidii ay u noqon lahaayeen. Isma qaadi karaan. Shalay iyagoo khafiif ah ayaa yimid. Khafiif ah markaan idiin leeyahay, dad dhalinyaro ah bay u badnaayeen dadkii gobolkan soo galay intii ay dhibaatooyinka ka jireen Soomaaliya. Dadkii dhibaateysnaa markay xaaladdaa jirtay soo galay dhulkan ee dhalinyarada ahaa, maanta nin walba waa xaas. Wuxuu la wareersan yahay qutulyoonkii ilmaha.
Aradbax ku filan xitaa ma haystaan dadkeennan. Keliya waxaa lala diriiraa qutulyoonkii. Inta badan dadka waa juholo, aqoon ay ku shaqaystaan ma leh, xirfaddaa ku yar, sida dadka maxasta ah ama marasta ah ee u baahan kaalmada, xitaa kuwooda u sii liito oo aan is odhan karno maalintii wax $1 ka yar baa soo galo. Haddii aad u awoodi kartaan qurbajoog, walaalayaal Soomaali Bantu Jareerweyne, waxaan idinkaga codsanaynaa dadkaas inaad hoos u soo eegtaan. Cid kaloo u maqan ma leh. Dadku waxa saacido qurbajoogtooda. Waxaan Soomaaliya qurbajoogta marka la leeyahay deeq baa dhacday ama deeq baa ka timid qurbajoog ama gargaar, nin walba reerkiisa ku beesgareeyaa, nin walba reerkiisa macnaha qoys ahaan. Qurbajoogta waxaan maqlayaa qurbajoogta Hiiraan ayaa waxay ku deeqday lacaga loogu talagalay dadka ay biyaha ku fataheen. Yaa biyahay ku fataheen? Yaa waa cidda ay biyaha ku fataheen? Yaa waay cidda webiga agtiisa degan? Yaa waay cidda loo qaybinayo marakaneecada? Yaa waay cidda loo waxaasoo dhan? Haddana markaasaa annaga oo daawanaynaa wixii horteenna lagu qaybsadaa. Waa waxyaabaha xanuunka badan ee dalka Soomaaliya ka jiro. Waxaan idinkaga digayaa marka oon idiin sheegaynaa oo aan idinku celcelinaynaa inaad soo taageertaan dadka walaalihiin ah ee ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Dadka degan aad iyo aad bay u dhiban yihiin oo qaxootiga ah, soo barakacay, ku sugan kaamamka aan hadda kor ku soo xusay. Si allaale sidaad u soo caawin kartiin dadka walaalihiin ah u soo caawiya. Waa qareen Cabdiwahaab Sheekh Ismaaciil Cali Buunde, ku nool magaalada Boosaaso, ahna kormeeraha guud ee IDP-yada, lana socdo xogtooda iyo dhaqdhaqaaqooda caafimaad, shaqo, dhaqdhaqaaq dhaqaale intaba ka warqabo. Ciddii dhibanne markaas meelaha ay qusayso u gudbiyo. Waxa idinla hadlaayo waa Cabdiwahaab. Walaalayaal, isu taga, ka shira arrinkan. Waa arrin weyn u baahan in dadkaas laisbarbar taago. Walaalnimo hadday jirto, islaamnimo hadday jirto, jir naxaya hadduu idinku yaallo, dadkaas soo saacida. Sawiradan hadda aan soo dhigi waa kuwii gudaha magaalada, meesha ay degan yihiin, kaamka Boqolka Buush dhexdiisa ah, dadkii laga barakiciyey waay. Jid wadda aha soo galay, dhulal badanoo la iibsaday, wixii waa ka kicin. 2dii bishan 12aad bay ahaayeen dadkan. Horeyna waan idinku soo sheegay. Ilaa iyo maanta oo aysan taariikhdii bisha aysan weli dhammaanin oo ay 27 tahay, qoysaska la barakiciyey waa ilaa 207 qoys. Waana Soomaali Bantu heeb kastaa ku jiro oo Soomaali Bantu ah. Soomaali Bantu inta ay ka kooban tahay ay ku degan tahay sida Boosaaso, waa kulli kulli waa ka mid waay dadka bulshada oo dhan waaye. Biyomaalaa ku jiro, waxaa ku jiro Mashunguliya ku jiro, waxaa ku jiro Eyla ku jirto. Soomaali Bantu intay ka kooban tahay waay, wax kala saarsaaran male. Shabeella ku jiro, Xintira ku jiro, waa la badan yahay meeshan, cidaan ku jirin male. Insha Allah biidnillahi kariim. Tan kale,
Dhibaatada dadkeenna haysato dhibaato aan soo koobi kara ma aha, dhibaato aan soo koobi kara ma aha. Markaad eegto xaaladaha way ku sugan yihiin, waa xaalada laga qiiroodo. Xaaladahay dadkay Soomaali Bantu Jareer Weyne ku sugan yihiin, iyagoo nooca kala duwanba ee qabiilada kala duwan ee beelaha Jareer Weyne, dhibaatada ay ku sugan yihiin, xitaa dacwadahooda si fiican looma qabto. Dacwadaha dadka ay ka dacwoonayaan xitaa si fiican looma fuliyo, looma qabto. Waa dhibaato aada u weyn, waa dhibaato xanuun badan. Caloosha ayaa ay horeyso markaan arko xaaladaha gaarka ah ee dadkeenna haysta. Waxaan koobi kara ma aha inta dhiban ee xog ah oo aan hayo ee dadkeenna ah.
Oo mararka qaarkood xitaa markaan u qareemaya aniga dhibaata iga soo gaarayso, ma cadadna walaa xisaabna. Idaacadaha u yimaado dadka markay xaaladaha duruufaha, sida markay dabka uu dhaco, markay dabeelaha ama ay duufaanada jiraan, wariyaha warka uu ka qaada xitaa awood umale inuu sii deeyo. Waxa yaryarka oo caafimaadka iyo waxaas iyo adigu nolosha iyo waxay quutaan iyo intaa unbaa idaacadaha laga sii deeyaa. Dhibaatooyinka kale oo ay sheegtaan, wariyaha laftiisa baqayo inuusan idaacadaha dhigin, haddii kale isagaaba ku xirmayo. Waxaan laga sheegaa booras MCH laga bixiyey iyo buskud la qaatay iyo caafimaad dawo meel laga soo qaatay dhalo sharooba iyo waxaasaa idaacadaha laga sheegaa dadkeena, ama mara kaneeca meel lagu qaybiyey. Xaaladaha kale dhibaato ama duruufo ay ku sugan yihiin oo aad u culculus, wariyaha laftiisa haddii uu siyaasadeeyey iyo haddii kaleba idaacadaha lagama sheego. Doodaha aan isugu nimaano ama haddii aan u yeelano idaacad oo nidhaahno doodiina adduunyada a gaadho, Boosaaso gudaheedaysanba wada gaaraynin, oo warka intii isaga uu rabay inbuu ka sheegayaa wariyaha, inta kalena baddaa cunayso. Marka dhibaatooyin badan baa iska jiro. Saxaafadda xurmo ah Soomaaliya waan dulmannahay annaga, dulm aad u weyn oo dulmiyo badan ahaa naloo geystay. Cid aan ugu gudbinoon Rabbiga qaaliqa ahayn ma jirto. Ilaahay baa cadaalad ah, Ilaahay baanu ka sugaynaa insha Allahu cadaalad, sinaan iyo waxqabad. Beesha Soomaali Bantu, Jareerweyne, koonfur iyo galbeed hadday tahay dhulkeenniina waan ku dulmannahay, haddii aan dhulalkan inaan joogna aan nahayna sidoo kale. Aad buu ii khiiro geliyey wariyaha labada su-aaladood uu isoo weydiiyey. Ilaahay kurba feedo waayo kurbadana hayse Ilaahay hanaga qaado insha Allahu biidnillahi kariim. Ciil laguma waaro, mar un baanu ka bixi doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Anaa idin salaami. Haddaad tihiin Soomaali Bantu, haddaad tihiin Jareer Weyne, annaga yacni waxaan ahayn dadkii oo Yaman, qaxootigii Yaman oo yacni dagaalada kasoo cararay aan ahayn. Halkan Boosaaso ayaan ku nagaaday ani iyo macal ciyaalkeyga. Sidii qaabilaantii ogol leegu soo dhaweey aan ahayn, wax kale oo ani maanta aan helay ma jirto. Waxbarasho walaa nolol walaa guri, wax aan maanta aan gacanta ku haayo ma jirto. Bugcaddii aan dhistayne alaabteedii bannaankay taalaa, meel aan degana ma haayi. Haddaa Soomaali Bantu tihiin, waxaan u baahannahay garab qabasho oo xoog leh. Annaga aan u baahannahay, waa ku dhibaataysannahay. Anigoo ah magaceyga Xaawo Cumar Gacal oo qaxootigii kasoo barakac ah Yaman, baloogaan kulahaan jiri, baloog 70aan deganaa. Dagaaladiiaan kasoo cararay, halkaanaa imidi. Saasoo dhoweyntii la ii siiyi, riyaal kale ma haayi. Ciyaalaan wataa, waa family dhano iswataannahay, wax meel aan ku salaysannahay male. Hadda bugcaddii aan dhistayne hadda waxaa leelitaayaa kakac, waan gatay, meel aan degana ma haayo. Dadkii asxaabadahay ahaayeen, wixii xeebta dego iyo wixii kale, dhulkii hadda meel aan ka degna ma hayni. Alaabtay waa iskor saarantahay, waa ka sawirkooda meesha ka fiirsada. Meel aan dega ma hayi, nolol iyo ntay walaa guri, wax maanta meel aan ku salaysannahay ma hayno. Haddaad tihiin Soomaali Bantu, waa inaa anaga gargaar noo fidisin oo garabka naga qabatiin, haa.
Waxaan doonaynaa meel aan fadhiisano oon degno waa lanahay. Kolkii guryihiina naaga dumiye, meel aan fadhiisano oon degnaan lanahay, waan rafaadsannahay. Waxaan ka codsanaynaa dunida in nanoo soo ordo oo dhul nanoo siiyo, dhul aan degno oo nanoo siiyo, ood noo orodin, ood meel noo yeeshinaan doonaynaa. Meeshan fadhiisana cawada waa nanaaga rarooha, meesha fadhi waa naaga raroynaa. Haddaan nahay reer Boqolka Buush, meel aan haysano oo beriga aan fadhiisano waa lana. Anaad ii jeedo, ani agoona iska ahay, ilmaheygii meelna dejistaan la, wiil ani aan dhalaa iska kor fulaa oo meel kartoon ku dhistay. Inay dunida noogu orodeen ood aad noo orodeen ood bar sax aadna siiseen oo dhul aad noo gadinaan rabnaa. Haddaad dhul noo gada karinne, haddaad na reer kartiinna na rara ood meel noo yeeli karta. Haddaad dhul noo waysina, meel alla meeshay ka umaana hadda ma taga karno. Waa meel dagaal iyo qax iska taagan yahay. Meeshan waxaan u umaanay nabadgelyo iyo walaalnimo. Inaad meel noo yeeshinaan doonaynaa, dhul aad noo dadaydiin aad la geysin. Soomaali Bantu codsanaynaa inay meel walba ay noogu orodo, meel walba ay noo marto.
Ka kor iyo ka hoosba ay noo maraan, meel aan degno oo fiican oo nanoogu ogaado oo wixii nanoo sii aan ku cunno inay nanoo sii aan doonaynaa. Qaxana dili gurigii beriga meesha ku dhisanaba berri waa naaga jibinaha, waa la sii gadinaha boosaska. Meel fiican noo yeelno haddaan qaxootino nigu soo baqanay oo ni umaanay inaad meel fiican noo yeeshinaan doonaynaa.
Qaxooti aan nahay, wax ma haysano, meel idlaan jiifnahay, biyaha waana sadaqaystahay, jiirgaamo iyo saddex jeelaan ku shubanahay, wax unu gacantahayna ma jirto. Wixii dadkii oo muslim oo Ilaahay ummadiisa oo maqan yahay, Ilaahay waana soo adeego, waxaana soo dhiibaano, ana afgortaano, meel orax ee banaanka ee jiifnahay, waana la guuri, meel ka dhaqmeyni, waana guuri, orax ka daaf dhexdeed dhex jiifnahay, wax haysanan ma laha, wax Ilaahay ogsanay maahayna.
Meesha hadda aad degan tihiin maxay ahaan jirtay markeedii hore?
Inta dad ahaa, dad hadda gadaafid waa hadda mee deganahay.
Haye.
Haa, dad oo hadda ilaan daraad halka kaa nool yiri joogsada. Gadaafidaan nagu buri nooyayba. Xaafadan degayna dadkood waa dhisnaynaa yireen. Waanaga ka asadeen. Meel haysana ma jirto.
Insha Allah. Walaalaha qurba joogta Jareerweyne Soomaali Bantu maxaad ka codsanaysaa?
Walaale, maxaan ku codsanaa inay oo intii Islaam rasuulka nahay oo noola wada guuri oo na caawinaan.
Insha Allah.
Haa.
Insha Allah.
Oo na caawinaan, wax noo soo dhiibaan oo na afgortaan oo ukan Ilaahay kusoo qaado.
Insha Allah.
Haa.
Haye. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد. أما بعد، waa ujeedaan halkan waa baddii, waa godkii qashinka lagu shubi jiray halkan. Saas darteed qashinkii baa lagu ooday. Dadkii meelay kale ay degaan markay garan waayeen bay halkaas soo degeen. Dhibaatada ka muuqata halkaa waad ujeedaan. Guryaha lagu jiro waa guryahaas jilicsan ka samaysan shaqafyada. Qabowga iyo dabeysha dhacaysa aad arkaysaan. Ilmahaas waxay ka hugadaan ma haystaan, jaakado ma haystaan. Haddii aad tihiin walaalaha qurba joogta Jareerweyne Soomaali Bantu, waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkaas soo caawisaan, soo kaalmaysaan, wax alla waxa u qaban kartiin u qabataan. Waa ujeedaa badda intay u jirto, guri uma dhexeeyo badda iyo iyaga, guri uma dhexeeyo badda iyo iyaga, guri uma dhexeeyo. Waa ujeedaan. Hadal, mayga ku hadal, mayga ku hadal, adoo salaamaya qurba joogta, qurba joogta beesha Jareerweyne, adoo salaamaya mayga ku hadal. Hadal, ku hadal. Hadal, hadal. Waxaan salaamayaa qurba joogta. Salaan meesha laga soo raray iyo meesha aad degan tahay, duruufta lagu soo raray, waxaas oo dhan ka warran.
Waxaan salaamayaa qurba joogta. Badda u dhow meel baan ka kacay, aan kasoo guuray, aan kasoo kiciyey. Badda qabow dhexdeed baan deganahay.
Duruufo kala duwan qabtiin maxaa ka mid ah?
Duruufo aan qaba? Waxaan qabay oo banaanka baan joogaa.
Aad baan idin salaamayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay ha idin garansiiyo dadka inaad soo caawisaan. Cajaladahan aan kor ku soo xusayna u koobiyey, gaarsii golo kasta oo ay leeyihiin beesha iyo Facebook walbo iyo WhatsApp kaste, insha Allahu gaarsii.
Dadweynow, sidii runtii horta hadal qareen Cabdiwahaab iyo dhammaay, hadal kale geega lakanagadaw ma jirta. Dadkayna meel kasta iyo geega ka dhibaataysanya, sidii hadda qareenka isan afshaba ka dhiigteen way, meel kasta deegaanka un iskalan iyo ka dhibaataysanna, deegaan kale iyo ka dhibaataysanna. Geega wadanka Soomaaliya gudaashe meel anaga haddii ana Soomaali Bantu nin roonyi iyo ban lahayn, meel kastaba saan iyo dhibaato ka qobno. Dad markii dhibaato qobangna ay la gargaari koran, Ilaahay an gargaari karo, dadsho iyo an gargaari koran. Ilaan anaga haddii geega anaga dadkayna sidii runtii an gargaari wayno, dadkii hadda dhibaatada ka hayan dadkayna man gargaarayan. Qofbu qofshe asaga unba kaneeya, qofbu qofshena asaga unba an gargaari. Aragoytan geega dadkayna Soomaali Bantuda magaalada Boosaaso dhibaatadii ayaga ka haysata Aragoytan meel oo markii horeba dad dhimadii laku duugi jiri, intii geega lan xaagi meelas iyo geega bees lanka qaadoy. May lila dhagmoy markas dadka oo dhul qobayno oo kale ama dadka oo dalba an lahayno oo kale iyo geega lila dhagmoy. Intii ayaga dhan la iska dheeray iyo badda dhinishe iyo la jeey. Geega nin busta an qobayno oo wal habuugsado an qobayno oo bad dhinishe la dejiyey. Kulay dareema korno dadkas dhibaatadii ayaga geega qoban. Dadkasna geega dadkii un gurmudi lahaayeen maywa oo unu way oo geega qurbaha unu roogno, ama Maraykan ha roogno ama Yurub ha roogno, meel kasta adduunyada ha ku roogno, annaga waay ilan dadkas meel ka dhibaataysan dadkayna way. Sidii hadda oo qareenka isan afshe ka dhigtan way, qabiil kasta oo Soomaali Bantu ay iyo aan iska jiraan dadkaas oo wadanka Soomaaliya meel kastan iyo ku kooyan oo meelasna un weydiisideen maamulkaas oo Puntland sidii nabadgelyo iyo meelas aan ka halan ilan ayaga meel aan haysadayna wadanka Soomaaliya ina meel ka mid ee ka baxeen oo haddana wadanka Soomaaliya meel ka mid ee ina iyo seedan. Laakiin hadda meel la dhagamay dad oo Soomaaliya aan hayn oo kale iyo la dhagami. Dadkayna geega magaalada Boosaaso dhibaatada ayaga ka haysata sidii runtii qaxooti dhan, qaxooti, qaxooti dhan, qaxooti sidaas ma ila dhagamo way. Qaxooti sidaas ma ila dhagamo. Ilan qaxooti haddii geega saas lagu suubiyo, UN-ka iyo dad aan qayliye, laakiin dadkayna ay qayliye way, nin aan qayliye male. Ilaahay ku sokow, anaga waa inaan qaylino. Ilan UN-tina may dhahoyta geega dadkan dhulsho rogan dhibaato ma qaban. Anagana geega dhulkayn iyo saas ninka galooyo way. Wadanka Soomaaliya dhulkayna aya iyo mayni lil dhagamooye in wadanka Soomaaliya dhanba dhulkayna ba aan hayn, ama deegaankayna ha roogno ama deegaan kale ha roogno. Mayni lil dhagamooye in anaga dad dhul layba aan haynaba oo wadanka Soomaaliya inin dhalana. Ilan haddii geega anaga wadanka Soomaaliya ina anaga ana oo macnaha ayaga dadkas aaminsanayn dadkan geega Soomaali Bantu san dhibaatada iyo ka jeesadooyan sidii runtii saas may la dhagama lahayn. May la dhagama lahayna dad oo wadani ayan oo dad oo barakacyaal ayan. Ilan dadkan hataa barakac iska dhaafay, hataa si qaxootinimo hataa ma ila dhagan dhibaatadii oo geeg iyo meel ka haysato. Marka fadlan dadkan anaga in gargaarneen, wal ala walaay anaga inka gargaari korno, $5, $10, $20, $30, $50, $40, wal ala walaay anaga awoodi korno dadkan geega inka gargaarneen, sidii ayaga un inka nagno deeganyaalka iyo ku kooyan. Hataa qareenka aragtan iil daraadis iyo la ooyi. Qofka ragna meeli ku ooyo horta meelas dhibaato weyn iyo yaala. Marka hay gargaaro dadkan, dadkan waa Soomaali Bantu oo qabiil kastaba in iska jiraan oo wadanka Soomaaliya meel kasta iyo ku kooyan. Geegana nis dhan macnaa ninkan Shambarway iyo kan Shabeelo iyo kan Shiido iyo kan Makanway iyo kan Mushungulway lan dhane. Dadkan Soomaali Bantu ayan intaas qabiil oo wadanka Soomaaliya degaan oo Soomaali Bantu ayan iya ku koobanyan. Marka geega in anaga gacmo in isku qabsano oo dadkayna meel kasta iyo ka dhibaataysanyan ina anaga gargaarno. Ilaan dadkayna haddii dhibaatada anaga ka daysino, Ilaahay ku sokow nin gargaaro male. Dadkii ayaga markaas dhibaatada ka hayan dadkayna ma gargaarayan. Anaga iyaan idinka baahanya in anaga geega dadkayna meel kasta iyo ka dhibaataysanyan in anaga ka gargaarno. Dadkana waa dad family way oo caruur haysadan oo dad jiran, dad waayeel in iska jiraan. Geega markii ayaga meel iyo degaayan ama meel hoy iyo ay iyo haysadayno oo hamin maalinba alaabtiyo koronta meelba ala meeli iyo seedanna lakasii buriyooy oo inta madagaasan la dhahooy, dadka oo wadan aan lahayn ama dhul aan lahayn oo kale la dhagamooy. Sidii runtii taas aran eeti eed lanka xumaada way, aran eeti eedna lan qiirado way. Marka fadlan wal ala walaay anagan awoodi korno dadkan an aruurinen deeganyaalkii ayaga marka horeba iyo ku kooyan sidii unan kanaga lahayni, fadlan ka dadaalneen. Dadkayna dhibaato fara badan iyo geega meel kasta ka haysata, wada jir dadkayna an ku gurminen. Ilaan anaga haddii Soomaali Bantu ana guud ahaan wadanka Soomaaliya anaga xalle way, anaga unba kan iyo kan way, kan kan way, kan kan isdhahoyna mooga maayeen. Anaga Soomaaliya xal iyo ka ana dadkan oo dadkayna dhibaatada geega saan ka jeesadooyan agtiyo halka unba ka ana. Laakiin anaga iyo may aaminsignay ina un shal ana, sidii runtii anaga ma shal ana, tintayna jareer way, sankayna wiinya, anaga isku wada mida ana, Afrikaan isla ana, dad walaali ana, dad Bantu isla ana, ya dad hal meel isku wada jeednay ana, waa dad islayn waan. Marka dadkayna haddii dhibaataysanyan oo adduunyada meel kasta ka dhibaataysanyan, wada jir unago gacmo iska haysana dadkayna caawineen. Landhane markan kan qabiilkan way iyo kan kan way iyo kan deegaankan makasa jeedi iyo kan kan, sida runtii taas wal faa'iida sheenasa ya banjirayna dadkayna oo dhibaataysan unba dhata ka bahayaan. Marka taasna sida runtii aad aad wallanka faylinyi way. Ilan qofkayna ina geeg anaga qof kale ka helayno ma imbaahanya. Qofki ka helaayoytana qofka walman qobado ina asaga dhibaatada inka sii daro ma uga maahin. Sida runtii wal usan qobado Ilaahay abuuray ma jirto. Marka fadlan dadkan ha in gurmudo, wal ala walaay anaga awoodo korna inku gurmineen dadkan. Qof ala qofkii asaga dadkan gurmudi rabo, marka fadlan lambarka hoos ka qoranya, Cabdiwahaab Sheekh Ismaaciil, magaalada Boosaaso, maamulka Puntland. Marka fadlan qofkas hayla hariiro.
Qofkii oo dadkan caawiyo rabo ama haddii asaga warbixin dheeraad us baahanya, lambarka hoos ku qoranya. Marka fadlan la xiriir dadkan sidii una ka caawin lahayni oo deegaanyaalsho un kanaga lahayni nagmaantiyo wal hadda geega saasan qaadaas ma aha. Dadkan ma ee dad oo wadan kale la kasheenoy ma eh, waa dad Soomaali gudaasho ruugan way oo deegaanyaalsho keli un la jeeyay. Marka wal ala walaayan awoodo korna dadkan ka caawineen, fadlan ka caawineen. Dhibaato fara badan iyo dadkaas haysata. Marka fadlan hay caawiyo. Marka dadweynuhu barnaamijka inu geegsiin hayni higiya ka agya barnaamijkan ay siinjidaya anigoo ee Mukuy intan siinjidaya wadanka Mareykanka, gobolka Furmaan, studio SP Channel. Mar kale iyo saan oo kale hawada unkooda kulmi doono haddii Ilaahay dhoo. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.